24 saacadood, Khadarow, madaxweyne ku-xigeenow, haddii 24 saacadood arrinkaygaa lagaga soo jawaabi waayo, halkaa waxbaa ka dhici doona. Madaxtinimadii Muuse Biixi cabatin bay ka sitaa iyo in wax ku gaadhay mooyaane aanay waxba ka faa'idin. Axmed Maxamed.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkan waa baahi warbaahinta madaxa bannaana Aayatiin. Waxaanay soo gaadhay hadihii aan la wadaagi jirnay guud ahaanba tibinteena iyo baahinteena caweysnimo. Caawana qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid a dagaal maalintii saddexaad galay ayaa ka socda degaamada Xaysin iyo Wadaagsin oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan u dhexeeya beelaha Habar Jecle iyo Habar Yoonis, gaar ahaan Cabdiraxmaan iyo Muuse Ismaaciil. Maxay iska tahay haddaba khasaaraha deegaanadaas dadkaas soo kala gaadhay walaalaha, dhimashada iyo dhaawaca deegaanada ka imanaya ama xogta soo gaadhay warqabadka Ayatiin ayaynu saaxiibayaal qormadeena ku wadaagi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deney waxa uu muujinaya diyaargarow ciidan oo ballaaran iyo duba haweynu ku sameynaya ciidanka Puntland. Yaa uu warwar ka qabaa ama dowladda Villa Soomaaliya ama Muqdisho ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo weerari doonta? Muxuu yahay dareenka gaarka ee uu qaatay Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi? Xisbiga Kulmiye ka ayaa eedeymo ballaaran hawada isu mariyay, gaar ahaana xisbiga Kulmiye ayaa si weyn u weeraray xisbiga mucaaradka ee ka. Maxay tahay haddaba meesha ay iska qoonsadeen Maxamuud iyo Maxamed, labada guddoomiye ee kala hogaaminaya Kulmiye ka? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo safar dabadeed ugu maqan dalka dibadiisa muddo ku dhow toddobaad barkii ayaa lasoo sheegaya inuu guulo waaweyn safarkaasi ka soo hooyey. Haddaba maxay yihiin guulaha safarkaa uu madaxweynuhu ka soo hooyey iyo weliba wadamada la filaya inay Somaliland dhowaan ay aqoonsadaan? Qodobadan iyo kuwa kale ayaynu saaxiib yeer qormadeena kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtay nagu soo bir, haddaad noo joogtayna muuqaalka sheergare, halka hoose aragtida kumentiga noogu reeb. Intaa ka horeysa barnaamijkeena ka tegi mayno soo gudbinta khayrka iyo soo gaarsiinta walaalaha muxsiniinta ee wax inay wax la baxaan jecel inaan khayrka usoo gudbino. Masaajid baa inoo martiya. Masaajidka waxaan u baahnay inaan ka qayb qaadano. Wuxuu u baahan yahay dubudhis, wuxuu u baahan yahay jiingada oo laga bedelo, wuxuu u baahan yahay siliig, wuxuu u baahan yahay gogol oo dhammaystiro, wuxuu u baahan yahay iftiimin. Ilaahay qabrigaaga ha nuuriyo, ka qayb qaada masaajidka. Ilaahay qabrigaaga ha iftiimiyo, masaajidka Ilaahay iftiimi. Ilaahay qabrigaaga ha qurxiyo, kaale guriga Ilaahay qurx. Ilaahay noloshaada ha qurxiyo, kaale beydka Ilaahay qurx. Ilaahay ubadka iyo ooriyaha iyo waxa ku adduunka iyo jeebabka ha kuu barakeeyo ee kaale guriga Ilaahay qurx. Ilaahay caafimaadkaaga ha qurxiyo dad guriga Ilaahay qurxiso. Ilaahay noloshaada ha barakeeyo dad guriga Ilaahay qurxiso. Walaalayaal, aan ka qayb qaadano. Waxaad uga qayb qaadan kartaa lambarada ku qoran shaashadda ayaad la xiriiri kartaa. WhatsApp iyo callba waa u shaqaynayaa. Wixii aad hayso ku dir, culimada gacanta ku haysa iyagaa kuu soo jawaabaya. Dadku waxay isweydiinayaan masaajidkii hore mise waa masaajid cusub? Mee, waa masaajid cusub. Waxay leeyihiin barteebuu ku yaallaa? Wuxuu ku yaallaa degmada Oog, gaar ahaana magaalada Badweyn. Halkaasaa looga kacaya, dhinaca waqooyiga ayaa looga kacaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku horeyna gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal qaraadh, gaar ahaana deegaanada Xaysibi iyo Wadaagsi. Dagaalkan oo maalintii saddexaad deegaanka ka dhacay ayaa saaka lasoo sheegaya markale deegaanka inuu ka qarxay, gaar ahaana weliba gelikii dambe ayuu maanta dhaca. Labada beelood oo walaalaha kasoo kala jeeda beelaha Habar iyo Habar Yunis, Cabdiraxmiin iyo Muuse Ismaaciil Bari, ayuu dagaalkana dhex maraya. Dhimasho iyo dhaawac khasaare ayaa soo gaaray warbaahinta Hayatiin. Deegaanka oo fog, xogtiisa oo oodan, meesha oo bilaa isgaadhsiine, dhammaan Qodobadaas waxay daah qaadeen in xogta in la helo ay adag tahay. Hase yeeshee dadaal badan aan ku bixin inaan xog helno deegaanada dadka ag dhow ama goobjoogayaal ku sugan deegaanada u dhow oo xogta si dhow u helaya baa waxay nala wadaagaan dhimasho ilaa shan qof gaadhaysa. Kuwo kaloo aan la xidhiidhnay laba qof bay sheegayaan. Hase yeeshee waxaan caddaynaynaa in dhimasho ay jirto. Dhaawaca 10 baa la sheegaya labada dhinacba. Deegaanka oo qarfa oo oodan darteedna xogteeda in la helaa way adagtay. Haddaad hayso cid deegaanka ku sugan, fadlan lambarkeeda nala wadaag haddii Alla ka dhigo, si warbaahinta ay tiin ay ula xidho xogta deegaankaana ay u xaqiijiso. Haddaad ku sugan tahayna, halka hoose commentiga lambarkaaga noogu qor, warbaahinta ayaa kula soo xidhiidhi doonta haddii Alla ka dhigo. Xogta deegaanada naga soo gaaraysa waxay sheegayaan dagaalkaas uu gelikii daba maanta uu dib u bilaabmay. Labadii cisho lasoo dhaafay, maalinta hore uu dhaco, labadii dhaawacaa jiray. Sidoo kale maalinkii doraato shalay horena waxaa jiray tuurtuur aan badnayn. Dadka qaar waxay sheegayaan in deegaano la burburiyey. Hase yeeshee xogtaanu haynaa waxa weye dagaalkaas inuu dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawacina uu joogo. Maamulka gobolka Sanaag iyo guud ahaanba heer qaran iyo heer gobol xukuumadda Somaliland ayaa ka gaabisay inay ka jawaabto dhacdadaas iyo inay kala badbaadiso dadka muslimiinta dhiigooda isku daadanaya walaalaha ah. Hore odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaankan, mid ka mid a beelaha bartaa ku diriraya, ayaa warbaahinta la wadaagay baaq ay ku sheegayaan in deegaankan dagaal ka soo socdo. Dhawaaqooda ayaan guud ahaanba xukuumadda horta dheg aanay jalaqu siin. Taasina waxay sababtay dagaalkaa maanta dhacaya inuu dhaco. Haddaba mid waxaan leenahay beelaha walaale bartaa isku dilay, midna maamulka gobolka Sanaag baynu leenahay, midna xukuumaddaynu leenahay, midna dhaqanka koofiyadda ayaynu leenahay. Beelaha walaalaha isdilaya waxaan leenahay cid isu kiin dhaantaa ma jirtay, caqligiina ku heshiiyey. Dhimashadu idinkeed ku koobnaanaysaa. Laba isdhalay waa abti iyo ood wadaag, waa seedi iyo sodog, waa saaxiib iyo walaal. Iyaga taasanu leenahay. Ilaahay boggina burcad ha isu maray, Ilaahay qalbiyadiina ha isu soo hadeeyaan. Ilaahay isu kii bedeli maayo. Qol walba Ilahay baa meesha ku abuuray, ujeedu Ilaahay ka leeyahay. Ilaahay Muuse Ismaaciil barina rari maayo, Mudurxumina Ilaahay rari maayo. Halkaasa oo laysaan ilaa iyo qiyaamaha. Marka caqligiina inay ku heshiisaan wax dhaamaa ma jirto. Taa waxaan leenahay beelaha walaalaha. Xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaag waxaan leenahay warbi i waaye, dabkaasi ma joogsanayo, Ceerigaabo iyo Burcaba wuu soo gelayaa. Warka hortag bay leedahay maanta, ka hortaga oo dadkiina waxaas halkaa isku dilaya. Colaadaasuna waa silsilad ma joogsamaysa, deegaanada aynu joognay soo gaadhaysa haddaan lagu hortagin. Ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Koofiyadda waxaan leenahay waar fadhiga ha laga kaco oo gobolkaa Sanaag dhibaatooyin badan baa kasoo fuursan. Mushkilad kastoo dhacdana mushkilad kale kicinaysa. Dadku waa ood wadaag, meelo badan buu wada joogaa. Dagaalkaasi maanta buur buu saarayna ka yeeday, intaanu soo degin ka hortaga oo bartiisaa ku joojiye. Iyagaa taasanu leenahay. Waayo khilaaf ballaaran ayaan odhan Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin baa isku soo baxsaday. Odaya Maxamed Kaahin maanta shir jaraa'id buu qabtay, waxaanu cagta iyo calaacashi mariyey Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Ka. Waxaanu sheegay guud ahaanba in xisbiga Kulmiye wax khilaaf aanu ka dhaxaynin ee xisbiga khilaafku ragaadiye laga dareeray uu yahay xisbiga Ka. Haddaba su-aashu dadku isweydiinaya waxay tahay, xaggee ayuu daaran yahay khilaafkan sababay in fagaare iyo shir jaraa'id ee labada xisbi ee mucaaradka iska weeraraan? Xaggee iska arkeen Maxamed iyo Maxamed? Ma colaadii Muuse Biixi iyo dhicistii la riday Muuse ayuu Maxamed Kaahin weli Maxamuud u qabaa, mise wax ka sokeeyaa jira? Soo dhowow, aan ku siiyo xog aanad ogeyn ama aan ku baraarujiyo, ku xasuusiyo xog imika aanaad xasuusnayn. Kasoo gudub dagaalkaas. Muusena dhac, Maxamuudna waa mucaarad, Maxamedna waa mucaarad, Kulmiyana waa mucaarad, Kahna waa mucaarad. Haddaba waxaa jirta kala aragtiduwanaansho labadan xisbi u dhaxaysa oo kasoo bilaabatay qaabka doorashada loo geliyo. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga muxaafidka Wadani ayaa isku aragti ka noqday qaabka diiwaangelinta cusub. Waxaanay qaateen aragti odhanaysa dalka in diiwaangelinta goobo cayiman la geeyo, kaarikii horena diiwaangelinta, kaarkii hore ee diiwaangelintana doorashada soo socota lagu galo, ciddii uu ka lumay ama ciddii qaangaadhina ay kaar cusub qaadato. Xisbiga Ka aragtida uu ka duwanaayo wuxuu isagu aaminsanaa in dalka oo dhan diiwaangelin dib looga qabto, kaar cusubna dib loo qaato. Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiye markii hore waxay la aragti ahaayeen xisbiga Ka, hase yeeshee markii dambe waxay isku aragti noqdeen xisbiga Wadani ee muxaafidka ah. Taasina waxay sababtay labadii xisbi ee mucaaradka in mid ka mid xukuumiga uu raaco, kii kalena waxa weeye fagaari mucaaradka ee markii hore aragtidii ay aaminsanaayeen kusii haro. Haddaba doodan imka soo kala dhex gashay iyo maagistan shirarka jiraay waxaa loo badinaya inay weli daaran tahay ku kala aragti duwanaanshaha diiwaangelinta ee labada xisbi ee mucaaradka. Labada xisbi ee mucaaradku meel waxbay isaga yihiin. Kow, aragtida mucaaradnimo waxbay isaga yihiin. Badanaana mucaaradka waxaa loo yaqaanaa inuu isbahaysi xukuumadda uu samaysto. Hase yeeshee iminka mucaaradka Kulmiye ka ayaa ku kala aragti duwan qaabka diiwaangelinta.
Taasina waxay sababtay labada xisbi in colaadooda iyo waxa weeye ay isu muuqdaan, oo sababtay maanta inay goob fagaaraha ina Kaahin Maxamuud Xaashi ku weeraro. Xisbiga Kaah ma u soo jawaabi doonaa mise waa ka aamusi doonaa? Khilaafka iyo kala duwanaanshaha diiwaangelinta ma waxa uu ku koobnaan doonaa diiwaangelinta doorashooyinka, mise aragti kale oo kala duwan, aragtiyo kale oo labada xisbi ku kala duwan ayaa iman doonta? Halkaas iyada aanu dayno. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta tababar soo xidhay ciidan ka mid ah ciidamada Puntland oo tababar khaasa qaba, kuwa kalena tababar ayuu u furay. Puntland waxay u muuqataa inay ku jirto diyaargarow ballaaran oo ay dubahab in ciidankeeda ugu samaynayso. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta khudbadeeyey ayaa waxa uu sheegay in uu digniin siinayo cid kasta oo Puntland midnimadeeda ka soo horjeeda. Sidoo kale wuxuu sheegay Puntland inay diyaar u tahay inay cadowgeeda iska caabiso iyo kuwa uu sheegay inay cadowgiisa taageere ay u yihiin. Hanjabaadda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqata inay ku socoto Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka u hadhay muddadiisa muddo ku kooban 14 cisho. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu warar ballaaran ka qabaan ama guud ahaanba fikradda Puntland taalla ayaa odhanaysa Xasan waxa uu soo weeraraya Puntland siduu uu soo waray Lafta Green. Xaqiiq ahaanna waa war dhab u muuqda oo ay dhaqdhaqaaqiisii muuqato. Dowladda Soomaaliya waxay muddooyinkii u dambeeyey ciidamo ku ururaysay magaalada Boosaaso, waxaanay kala furfur ku samaysay ciidamadii Puntland. Ciidamadan ayaa hanjabaado kala duwan soo dirayay, iyagoo qaarkood isku dayay inay kaantaroolo dhigtaan inta Boosaaso iyo kala bar u dhaxaysa. Dhanka kale, waxaa la filaya dowladda federaalka inay ciidamo federaala keento magaalada Laascaanood, halkaas oo ay saldhig uga samayso. Guud ahaan ujeedooyinka Xasan uu gobolka u soo degayo ayaa u muuqday inuu weerar ballaaran ku yahay Siciid Cabdilaahi Deni, una doonayo meesha inuu ka saaro sidii uga saaray Lafta Greenkii magaalada Baydhabo ka talinayay. Puntland ayaa iyaduna diyaargarow dhexda xidhatay, iyadoo dubahabeyn ballaaran ku sameysay ciidamadeeda, waxaanay maanta ciidamada kala duwan u qaybisay hub iyo saanad, waxaanay u muuqataa inay tababar ballaaran ay siinayso. Walow ciidamada Puntland ay kasoo baxeen dagaal adag, qaarkoodna weli ay ku jiraan dagaalkaasoo ka socday buuraha Calmiskaad. Hase yeeshee iminka Puntland ayaa u muuqata mid u diyaargaroobaysa inay dowladda federaalka iska caabiso weerar qaawan oo ay kusoo qaato, xilli Puntland qayb ay ka tahay weeraro siyaasadeed oo la doonayo kursiga iyo meeshaba in lagaga saaro Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay dhexda u fadhidaa xubnaha mucaaradka. Silsiladda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lugta iyo seetadaba waxa uu ku xidhay Axmed Madoobe oo ah nin si weyn uga soo horjeeda aragtida Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, madaxweyne Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cali ayaa safar dabadeed oo aan la shaacin ama aan la faahfaahin oo aan xog badan laga helin ku maqan muddo ku dhow toddobaad barhkeed. Markii u dambeysay madaxweynuhu wuxuu u duulay dalka isu tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo la filayo inuu kulamo waaweyn kula qaato guud ahaanba wadamada caalamka qayb ka mid a. Haddaba warbaahinta Carabta ama Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa tebinaysa warar waaweyn oo ku aadan in Somaliland ay kusoo food leeyihiin wadamo kusoo biiraya aqoonsiga ay siisay Israa'iil Somaliland. Wadanka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, dalka Itoobiya, dalka Hindiya iyo wadamo kale ayay saadaalinaysaa warbaahinta Isutagga Imaaraadka Carabta in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsi buuxa oo ay siinayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo 34 sano u dagaalamaysa inay hesho aqoonsi ayaa marka waxay jaanta iyo jiibtaba isla heleen waddanka Israa'iil oo ka mid ah wadamada dunida ugu tunka weyn. Dowladda Israa'iil ayaa Somaliland siisay aqoonsi buuxa, kumana joogsamin aqoonsigaas, waxay usoo magacowday safiir buuxa, halka Somalilandna ay safiir idman u magacowday dalka Israa'iil. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, safarka madaxweynaha ee aamusnaanta daaran iyo kulamada muhiimka ee la sheegayo inuu la yeeshay wadamo kala duwan ayaa muujinaya in Somaliland ay kusoo socdaan guulo waaweyn oo taariikhi. Adigu muwaadin, waddankee ayaad filaysaa inuu noqdo waddanka labaad ee Somaliland aqoonsada? Guud ahaanba saaxiib yaal, tabinteenna iyo baahinteenna cawisnimo intaas ayaan kusoo afmeerinaa. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.